Jamactana waar hoog maalinta inta ka hadhay, ma waxaasaa dadka isugu yeedhaysay? Waxaan moodaya yani wax kale oo war inaad sheegayse, waxaad la hayaay lahaydee dadka isugu yeedhaysayba ma intaasay ahayd buu kuleeyahay hooge. Dabeetana waxaa soo degay aayaadkan Qur'aana Ilaahay leeyahay: "Tabbat yada abi lahabin watab, ma agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naara data lahab, wamra'atuhu xamaalat alxaطb, fii jiidiha xablu min masad." Suuraddanina runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjizaadka ee Qur'aanku inuu xagga Alle ka yimi lagu rumaysan karo. Waayo, halkay Carabtu yidhahdaan beedkiisii buu sallad qura ku wada riday, nebigu beedkiisii oo dhan sallad qura ku wada riday. Markan aayaddani maxay sheegaysaa? Quraysh dad badan oo gaala ah baa ku jiray, soo maaha? Yani waxaa muslimkuba wuu yaraa. Abilahab gaar baa isaga loo tilmaamo, waxa la yidhi adigu naartaad gelaysaa. Abilahab wuu awoodi kari waaye mar qura inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah. Hadduu laa ilaha illa Allah mar qura yidhahdo, maxaa dhici lahaa? De in la yidhahdo Qur-aanku waa been iyo Maxamed wuxuu sheegaya, ilan kan waxaa tidhi naartuu gelaya, waa kan laa ilaha illa Allah loo islaame jannuu geli doonaaye, wuxuuba waa dumi lahaaye. Laakiin waa mucjizaadka, yani Qur-aanka waxyaaba tilmaamaya inuu mucjis yahay bay tilmaamaysaa. Abu Sufyaan lama odhan nin naar baad gelaysa, isagoo kuwa ugu adag ka mid ahaa. Bale 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay. 23kii sannadood ee waxyigu soo degayay, 21 sannadood qaa'id gaale hogaaminayuu ahaa. Haddana Ilaahay unbaa tawfiiqda waafajiyo, labadii sannadood ee u dambeeyey unbuu isdaba qabto, uu iska islaamay. Dabeetana saxaabi buu noqday, islaamka u jihaatamo dagaalamo. Markii dambe waa kaa yani Abu Sufyaan hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaha tabat yada Abi Sufyaanin, waxay noqon lahayd in la yidhaha Qur-aanku been buu sheego, dee wuxuuba ma aha wax saxa. Idan waxay leenahay aayadda suuraddan yari waxa ay tilmaamaysaa Qur-aanku si uu mucjis u yahay. Xataa basharkii meesha joogay ayaa la yidhi kan isagu weligii islaami maayo, fi naar baanu gelaya. Dadkan kale si raja way qabaan oo wax islaami karoo badani waa ku jiraan. Ficlanna dad badan baa dadkii islaamay, laakiin isagu sidiisii buu ku halaagsamay oo ahlu naarkiisii ku yihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu dadkii oo dhan u wada gaadhsiiyey. Ilaahayna wuxuu farayay: "Fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrikiin." Ku dhawaaq baa la yidhi oo caddee, kala dilaaci waxa Alla uu ku faray subxaana wa tacaala, gaaladana iskaga jeeso. Sidii ambiyada kaleba u lahaayeen: "Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh." Taas baa la yidhi caddee ou nabigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay. Dacwadii jahriga ahayd markay bilaabantay, waxaa bilaabmay markaasi dacwadii ka soo horjeedkeeda ahayd, in loo ololeeyo sidii loo baktiin lahaa. Awal waxay ahayd dee afraad qof in loo tago oo islaamnimada loo sharxo oo ama galo ama diido bes, qof qof un baanay awal u socotay. Dadkaa horena qof qof bay usoo islaameen. Iminkase waa si calana inuu nebigu wax u sheego calayhi salaatu wasalaam, inuu tago goobahay ku shirayaan, meelaha lagu sheekaysto, dhulka la isugu yimaado, Kacbada iyo meesha yimaadaan, dhulkay sanamada ku caabudaan, meel walba in laga sheego si calana. Marka waxay noqotay dacwo ololaheeda wadata oo dib u bilaabantoo loo ololeeyey oo si cadna u socota. Nimankii Carbeedna markaa waxay bilaabeen in la isu tago sidii loo waajihi lahaa laga fekero. Walidalik baa waxaa bilaabmay isu tagyadii ahaa, maalan qaababkii looga hortegi lahaa in la sameeyo. Maalan waxaynu naqaanaa culamai taarikh inay soo arooriyaan inay shireen Carabta oo wax la isweydweydiiyey, oo waxyaabaha la isweydweydiiyey ee ka mid ahayd Waliid binu Mugiire oo kale ayay yidhaahdaan baa isugu yeedho. Waxay yidhahdeen: "War maxaynu nidhaahnaa ninkan? Waktigii xajkiina waa soo dhowyay." Jaahiliyadii Carabta weli way xajaysaa oo Nebi Ibraahim dee diintii uu ka tegey weeyaan. Marka waxaa la leeyahay: "War wakti mawsamaa soo dhowo, maki buuxsami doonto. Dee hadduu dadka intuu wixiisan uu bandhigo uu dad helana, waaba laynaga badan karaa, ninkani xoog buu helayaaye. Yuu xoog helina, dadka kale aan ka hortagnay, maxaynu nidhaahnaa? Maxaa dadkii lagala hortegaya?" Waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah aan idhaahno waa gabaya, waa falalow, waa sixiroole, waa caynkan. Waa kuwa culamaa siira sheegay inuu mid kasta Waliid binu Mugiira diidanayo u lahaa ma jirto, kanna maaha hadalkiisana, hadalkani hadal kaahin waan aqaanaa warkii iyo sixiroole iyo falalow oo warkii maaha, ma aha ninkani nin waalan ma aha, ma aha sixiroole iyo warkii maan aqaana, gabayaa waan aqaanaa iyo gabayada sida badaha gabayga o dhan ee la tiriyo o dhan waan aqaanaa, mid kasta oo bad gabaya waan garanaya, waxaan wadaa bad gabay maaha. Aakhirkii bay yidhahdeen: "De bal waaya, haddaa maxaanu idhahnaa?" Waxay sheegeen o dhan markuu radiyey ayay isaga yidhahdeen: "De bal waaya, adigu tala keen, haddaba maxaan idhahnaa? Wax kala garan maayo," buu yidhi, "waxa ugu dhodhow inaynu idhaahno maxay? Waxaan waa sixirkuunbaa malaa la qaatay xaggiisa inaynu marroon idhahno ninkani waa sixiroole." Waana Suurat Lmudathir qaybaheedan dambe sababtay kusoo degaysay culamadu sheegaan.
Inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowl lbashar. Waxa la yidhaha weedhaa intay qaateen ayaa dadkii laysu qaybiyey. Markaa waxaa la yidhi dhulka Maka laga soo galo, Maka waa buuraley, maadaama dhulku uu buuralayayna waddooyin yaroo kooban unbaa jiro oo laga soo galgalo. Dhulka laga soo galo o dhan dad ha loo qaybiyo, dadka ka hortaga oo wacyigeliya oo faafiya brobagandadeenna tan oo been fakatay dee runimo gaadhadii un weeyaane, beentan ha lasii daldalo inta aanu warkani gaadhin. Beentan iyo faafinteeduna runtii waa asaaliib soo jireena, xataa kuwan dambe ay rumaysan yihiin. Yani matalan qaacidada iclaanka bay yidhahdeen ugu weyne la rumaysan yahay waa un warka in lagu celceliyo, dadku akhirka uu rumaysanaya. BBC daasi markay idinku wado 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 waxay sheegtay o dhan run baa imika la isaga haystaa, waa daliil. BBC daa sheegtay run buu haystaa, waxay BBC sheegtaa inay diinta ka mid tahay. Mashkiladii waxa weya waa ku celcelinta tan, waayo waxaa la yidhaha ra'yiga kan matalan nadariyadda iclaamiga ee ku celceliska dunida waxay uga dambaysaa Goebbels nin la odhan jiray. Goebbels waa wasiirkii iclaamka ee Hitler baa la yidhahdaa. Hitler wasiirkiisa iclaamku waxay ku talagaleen ciidan baa jabay iyo waxaan in la sheegin in been dunida lagu harqiyo. Dabeetana wariyaashii buu ninkani wuxuu kula ballamay, maadaama dawladdu dee dawladda Nazi oo adag ay ahayd oo isku xidhan, beenta sheega laakiin ugu celceliya, dadku way rumaysanayaan une. Mujarad buu ninkaasi amar wuxuu ku bixiyen ku celceliya. Marka waxay dhahan waa qaacida iclaamiya, dadku waxay u baahan yihiin in warka loogu celceliyo, akhiiran waa iska qaadanayaan. Haddii dhowr goor lagu celiyo ninkaasi waa irhaabi, waa irhaabi, dadkao dham irhaabay kuu qaadanayaan. Waa mujarad un in warkaasi uu noqdo war lagu celceliyo inuu noqdo. Waxay qaateen nimankan Carbeed inay meelahaasi oo dhan tagaan, beentaasi la faafiyo, laga horraysiiyo. Culamaai taarikh baa sida usoo wariya, laakiin ficilka mathalan Abulahab oo kale waxaa la yidhahdaa dadkii dadka daba socday, Musnadu Imaamu Axmed saa ku qoran oo kale, inuu ka mid ahaa isagu raggii baxayay, bale inuu isagu nebiga dabageli jirayba. Isagu wuxuu yidhi aniga igu daaya, idinku warka kale qabaa'ilkan iyo waxaan imanaya kusii faafiya xajka marka lasugu yimaado, isagana aniga ii daayo inuu isaga daba soconaya. Marka waxa la yidhaha intuu nebiga dabagalo ayuu nebigu wuxuu tegayay manaasishii dadku ay degayaan, suuqyadii dadku ay kala degayaan, Cukaad iyo Majana iyo Dilmajaas iyo waa meelihii markaa Carabta ay degi jirtay. Marka la isugu yimaado xajka meelaha la degaa, xajajka iyo meelahan markay soo maraan, suuq baac mushtar buu ahaayo, wixii ay dunida laysaga keeno o dhan baa lagu kala iibsadaa. Wuxuu kaloo ahaan jiray meel qabaa'ilka Carbeed isugu faanaan oo laysugu afdhigto, qabiil waliba gabayaagiisa iyo aftahankiisu keeni jiro, ama khudbad ka jeedin jiray ama gabay akhriyi jiray, oo gabayadaasi ay ahaan jireen. Markaa la yidhaha wallahi qabiilka dee reer hebel gabayaagooda loo babac dhigi kari maayo, oo meel adabku laysugu soo bandhiga bay ahayd. Markuu nebigu daba socdo ee uu reer meel tegan u yimaado ba yidhahda ilaahay ka cabsada, waryaa wax iga dhicinayaan ilaahay diintiisa dad gaadhsiiya. Abilahab baa daba taagan oo leh anaa adeerkii iyo wiilkan yar waxba ha dhegaysanina, waa wiil yaroo bidcoolo diinta ka baxaya buu yidhahaa. Saabi bay ku sheegi jireen. Saabi waa qofkii diin hore ka baxay ee diin dambe gala, yacni waa wiil yaroo bidcoole ah oo ka tegay, anaa adeerkii iyo waxba ka dhegaysanina buu la daba taagnaa. Asaaliib badan bay adeegsadeen runtii. Asaaliibtaasi dacwada lagaga hortegay waktigaasi waxaa ka mid ahaa in lagu jees jeeso, lagu cayaayiro, istihzaa loo muujiyo, lagu qosqoslo, la maago, laga dhigo kaanamaa qof waalan inuu yahay. Qofka haddii mujtamac oo dhami meeshaad soo fadhiistaba haddii lagugu qoslo oo lagugu boqo, waad waalanaysaa akhirka, yani qof waalan oo kale aad kaanaysaa. Dadkan xataa waalan dadka waa aragteen, isagoo marka hore iskaba yara miyir qabaan xoog u waalan bay carruurta iyo dadka iyo daba buuqaano, markaasuu kasii wada dhigaa. Adigoo miyir qaba haddii kuwa lagu itixaam waad waalanaysaa runtii. Waxay isku dayeen markaa in loo sameeyo dacaayadda tana ilaa xad in suuqa laga saari karo. Walidalika waa ka dagaaladaas oo dhan Qur-aanku ka warramaya, dagaalka iclaamiga ah ee Ilaahay Qur-aanku leeyay waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun bay yidhahdaan. Ilaahay ka baqa buu ley, markaasay leeyahy kan Qur-aanku kusoo degayow nin waalan baa tahay bay leeyihin. Waxyaabay ku lahaayeen waxaa ka mid ah sukhriyada iyo kadibka keenayay. Wacajibuu an ja'ahum mundiru minhum waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waxay la yaabeen baa Ilahay yidhi mid digaya inuu u yimaado, markaasay gaaladu waxay yidhahdeen waa sixroole beenaale ah ayay yidhaahdeen. Waxaa kasii dana sida isha loogu mudaye loogu xaqiray, yani hadalka marmar baa ficilka iyo hamsiga iyo ilkumudka iyo carabka uu kasii foolxun yihi. Walidalika ba Ilahay wuxuu leeyay wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim. Waxaabay ku dhowaadeen baa Ilahay leeyay kuwa gaale inay isha kugu legdaan ba Alla yidhi, lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Bale istihzaagoodu wuxuu gaadhay inay yidhaahdaan Ilaahay ma cid adiga dhaanto u soo dirtaabu waayo intuu agoon yara la soo dirayo? Odayadii Qurayshood oo dhami way joogaane, maa Quraysh iyo dadkii hantiilaa iyo dadkii waxayste iyo waayeelka maxaa loo soo diri waaye inta inan yaroo agoon iyo raja kusoo koray Alla soo diranayo? Waa ka Alla ku tilmaamaya markaa markay iyagu lahaayeen, ma Ilaahay ma adu kugu manaystay bay yidhaha annaga dhexdayada. Waa ka Allana ugu jawaabaya: alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Waar Ilaahay miyaanu ogeyn cidda u mahadnaqaysa, cidduu isagu dooranayo miyaanu isagu ogeyn? Waa ka Ilahay Qur-aanka ka warramaya: ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaluu ina haulaai ladaaluun wama ursiluu calayhim xaafidiin. Jees jeeskan iyo cayaartan iyo kuqosalkan iyo buuqan iyo waxani waxay gaadheen dee xad qofka caadiga waxaynu dhi waa la waali karaa. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu Alla ku leeyahy nebiga isagoo tilmaamaya mashaladani dhibta ay ku hayso: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waan ogahay ba Alla yidhi subxaana wa tacala inay laabta ku cidhiidhtoomayso waxaanay kaa sheegayaan, sidan ay kuu dacaayadeynayaan iyo waxaan kaa sheegaya. Haddii mujtamac weliba kuwii kuugu xigaya tol iyo qaraaba aad lahayd haddii Alla kugu diro ay iyagun kaa daba shaqeeyaan oo saa lagu dacaayadeeyo, magaalado dhami kaa soo horjeesto, dadkao dhami ku wada dacaayadeeyo, naftaa isugu kaa imanaysa. Ilaahay laakiin wuxuu u tilmaamay markii loo sheegay walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, markii Alla tilmaamay, waxaa kaloo Alla uu sheegay Suurat Alxijr wuxuu kaga bixi lahaa. Dabeetana waxa la yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahay wuxuu yidhi: iska tasbiixso oo Ilaahay u sujuud oo xidhiidhkaad Alla leeday badi, waxaan kaloo dhami waxba noqon maayaan. Idan qofka muslimka ahi sanad uu ku tiirsado balaayo o dhami hadday haleesho, sanad lagu tiirsado dee waa Allun subxaana wa tacaala. Ilahayna qofka muslimkii wuxuu kula hadlaa waa markuu salaada tukanayo. Qofku markuu salaada tukanayo Ilahay buu toos ula hadlaya, Ilahay baana kuu jawaabaya, saa uu axaadiista saxiixa uu nebigu ku tilmaamaya alayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: tasbiixso oo sujuud oo Ilaahay caabud ilaa inta geeridu kaaga imanayso, halkaagaa joog. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin baa Ilahay yidhi, kuwan kugu jeesjeesaya anaa kaa kaafinaye, sidaa yeel baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam ariiqan inuu yahay ariiqii ambiyadu mari jirtay.